Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamooyinka saraakiisha kala duwan oo qaybahooda kala duwan, hadday ciidanka xoogga dalka ay yihiin, kuwa booliiska, gudoomiyaha degmada, dhammaan waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saakay waxaa noo suurta gashay inaan low ciidamadu ay la wareegaan degmada Ruunirgood oo ay wax badan ba nimanka cadowga oo nabaddiidka ah oo ay gacanta ku hayeen. Gudoomiyaha sida u sheega waaye, dadkii waa kasoo barakaceen meesha ay deganaayeen, meel kale ku qasbeen ay ku dhiseen degan yihiin dadkii. Waxaan leenahay cadowgiina hadda waa ka baxay degmadaas, khasaare la'aan oo khasaare kabayr ayaan degmada ula wareegnay. Sidaas ogtiiba cadowga hore ayaa loosoo awooddiisa loosoo wiiqay, ma hor istaagi kara ciidamada. Markay ciidamadu soo ruuqaysadeen ay maqleen in ciidamadu ay soo dhaqaaqeenna, ayaguna way ka baxeen magaalada, way ka ruuleen. Insha Allah waxaana u daba kici doonaa goobaha ay aadeen. Kulli hadda waxaan rajaynaynaa inay gobolka Shabeellada Dhexe degmada ugu dambaysa ay tahay, ayadana gacanta lagu dhigo, lala wareegay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan u jeesan doonaa on aadi doonaa gobolka kale Ingiriiska aan nahay, ayaguna ay nala socdaan ciidamadii loogu talagalay dhulkaas ee dadkii deegaanka soo jeeday. Sida ciidamada hadda socda oo deegaanadan hadda la qabtaana ma aha ciidan ku sinaa doona deegaankoodii, waa kuwa u gudbi doona deegaanada kale oo Ingiriiska aan nahay. Intaas kusoo gabagabeeyaha, saraakiisha kalena iga dabamari karta. Waana mahadsantihiin.